Somaliland maanta oo 31-ka Mey si rasmi ah uga bilaabatay doorashada xildhibaanada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyo guud ahaan gobolka Saaxilba ka bilaabay doorashada xildhibaanadaasi isku sidkan ee lagu dooranayo golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana gobolka Saaxil ku yaala laba degmo doorasho oo ah degmooyinka Shiikh iyo degmada Berbera, iyadoo labada degmana goobooyinka loogu codaynaya ay yihiin 240 goobood, halka 199 goobood ay tahay degmada Berbera, 41 gooboodna yihiin degmada Shiikhe. Musharaxiinta xisbiyada u kala tartamaya golayaasha deegaanka iyo degmada Berbera, UCID iyo Wadan iyo Kulmiye, ayaa marka hore waxay ahaayeen 39 musharax, halka iminka ay yihiin 37 musharax, iyadoo laba musharax laga reebay xisbiga muxaafidka Kulmiye, halka baarlamaankuna u tartamayaan 30 musharax. Waxaana laga doonayaa inay soo baxaan iminka musharaxiintaas u tartamaya 13 musharax oo noqon doono xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo 10 musharax oo noqon doona xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kana soo bixi doona 30-ka musharax ee tartamaya. Tirada dadka ka codaynaya degmada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee saaka u dareeray doorashada xildhibaanada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa lagu qiyaasay inay yihiin 83,000 oo qof, halka guud ahaan gobolka Saaxilna yahay 98,000 oo codi, halka guud ahaan dadka ka codaynaya labada degmo doorasho Shiikh iyo Berberana ay yihiin 93,000. Telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa u kuurgalay dadka ka codaynaya goobaha codbixiyaasha, isagoo dhammaan wada maray goobaha ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Dadka codaynaya isugu jira dad waayeelaya iyo dhallinyaro ayaa Horn Cable TV la hadlay, waxaana sheegeen.
Hooyo, waa wanaagsan tahay, si nabadgelyo ah, si fiicanoo nabadgelyo ah hooyo ayaanu u soo kacnay oo u nimi oonu u codayna. Waa ku faraxsannahay, haa.
Sida reer Somaliland guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa inay amnigooda ilaashadaan oy maxaan Ilaahay subxaana watacaala walamni waliimaan buu yidhi. Amnigu iimaanka ayuu ka mid yahay, iimaanka waa isku magaranaysaa inaynu ilaashano amnigeena ilaashano.
Maxaa Ismaaciil Abakor, saaka waxaan imi goor horaan imi halkan sidaan codkayga aan u dhiibto muwaadinnimo. Shuruudihii layga baahnaa oo ka mid yahay face maska iyo kaadhkii doorashadana waan sitaa. Waxaan insha Allah rajaynaa cod xor oo xalaala oo qarankan wada anfaca, insha Allah bilbilaahi kariim la wada helo.
Waxaan ka yimi gobolkii Togdheer, waxaana yimi iminka 3 cisho waan joogay. Wallaahi dee horta si fiican bay u soconaysaa, maasha Allah, nimcay nugu soconaysaa. Isbedbedelka la leeyahay goobtaa qabo marna goobtaa qabo mooye, sida kale maasha Allah, wallaahi nimco.
Reer Somalilandna dee xalay tuloorta ma waan seexanba, sidaa darteed waxaan ahay muwaadin doonaya inuu codeeyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo in badan aynu ka sugaynay caalamka, aynu ku muujinayno dimuqraadiyaddeenna. Waxaan aad ugu mahadnaqaya dadweynaheenna oo la moodo inay u tababaran yihiin hannaanka dimuqraadiyadeed iyo siday isu boorinayaan iyo siday safka isu gelinayaan, isuna wacyigelinayaan.
Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobolka Saaxil, sida fiican ee habsamida doorashada u socoto guul baan rajaynaya. Ilaa hadda si fiican bay u socotaa. Dhulkan soo marnay dadka kuyuuday ku jiraan halkan kulaylka iyo duruufaha oo mustaqbalka u baahan in wax laga bedelo ayaa carqaladaha jira, laakiin sida kale si dimuqraadiyada oo fiican oo wanaagsan ayaa ilaa hadda u socotaa. Waxaa kaloo halkan rabaa inaan idinka xusuusiyo 31-ka Mey oo ah maalintii Hargeysa la soo galay, Islam soo gashay, iyo maanta oo ay dadkii, anigu berigaa waxaan ku beriisanay xabad yar rasaas iyo mataqaanaa mushkilad. Dadkii 3 sano kadib iyaga oo codaynaya oo dimuqraadiyad u codaynaya oo waxay doonayeen u codaynaya oo Ilaahay loogu mahadnaqaa.
Waxaan halkan kormeeraynay sida ay shaqadu u socoto. Halkan iminkay ka bilaabantay shaqadii. Waxa weeyaan saaka oo ku beegan 31-kii bishii Mey oo ay dadku u soo dareereen codbixintii labada gole ee isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Ilaa iminka shaqadu si nabadgelya ayay gobolka dhammaantii uga bilaabantay oo uga socotaa. Waxa weeyaan iminka waxaan ku jiraa xaalad kormeer. Markii hore waxaan ka soo codeeyey meesha la yidhaahdo xarunta wasaaradda beeraha, iminkana kormeerkii baan ku jiraa. Intaan kormeerayna dadku si fiican ayay u safan yihiin.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.